Waxaan ognahay xiritaanka qaxootiga dowladda Kenya wax badan bay ku celcelisay. Aniga hadda nin siyaasi baan ahay, nin Kenyaanna waan ah. Qaxooti haddii la xiro dhib kama qabno. Haddii la xiro oo nidaamka caalamka u yaalla la raaca, wax dhib oon ka qabno male. Waxa aan ka biyadiisana markasta waxaa weeye nidaam xumida, macnaha dad maamulkahay ay ku hadlayaan, sida hadda wasiirka amniga ayaanta u dambeysay markuu hadda heshiiska uu dhacay ka hor, wasiirka amniga wuxuu yidhi 14 beri gudahood yaan xeryaha xirana. Waxyaalaha aan suurtagelin baa iska jira, mogtahay. Xerada qaxootiga dad badan baa ku nool, dadka ku nool jinsiyad badanna way kala leeyihiin. Dad badanoo Kenyaan oo fara qaxooti Kenyaan way jiraan, dad badan oo macnaha guur ku dhashay deegaan iyo qaxootina way jiraan, dad kaloo fara badan oo meesha ku dhasheen. Waxaa lagu qiyaasaa xeryaha dadka degan Dadaab refugee camps, saddexda xeraba hadda dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo ka mid ah inay ku dhasheen xerada oo meel kale ay arkeenba aan jirinba. Marka horta anaga aniga aragtidan sheegi, aniga marka horta Kenyaan baan ahay, laakiin waxaan diidanahay dowladda magac xumeynta lagu suubinayo, dad mas'uuliyiin ah oo hadalla aan munaasib ahayn ku hadlaya. Sababta dowladda Kenya waxay saxiixday heshiisyo khaas ah, the UN Geneva Convention, waxay saxiixday Comprehensive Refugee Framework, waxay saxiixday the Compact Agreement. Heshiisyada ayada waxay qoraysaa nidaamka qaxooti loola dhaqan karo. Waxay leedahay tusaale ahaan qaxooti qasab laguma celin karo meeshay ka imaadeen ayadoon rabitaan aysan jirin, lama celin karo runtii. Waxay kaloo leedahay qaxooti waa in loo ogolaadaa nidaam ee waddanka ay joogaan ay ku shaqaystaan. Hadda caalamkood ogtihiin, Yurub iyo maxay ahayd Maraykan iyo caalamka meel kastaba, maanta qaxooti xero ku jira ma jiro. Soo mogid? Waxaa haddaad tagta magaalada Istanbul, waxaa ku nool 4 milyan oo Carab oo ka soo jeeda Syria, hal xero qaxootina ma jirto. Dadka waa markay imaadaan qaxootinimada waxaa loo subin waxa la dhaho refugee status. Haddii la hubsan inay refugee yihiin, waa la diiwaangelin, magaalada meel ka degi, wuu shaqaysan, sharci baa la siin. Anaga horta waxaan dowladda aan rabno waxay ahayd, maadaama 30 sano Soomaaliya xal la helin, qaxootigan xeryaha lagu hayo oo la leeyahay qaxooti baa tihiinoo meel uma kici kartaan, arrintaas runtii waa dhibaato fara badan. Dowladda Kenya waxaa u fiican inay dadka intay ogaatay tirakoobkooda iyo meeshay ka soo jeedaan xataa la siisha. Hadda Dhadhaab haddaad ka soo bixi rabto inta imaan rabto ilaa Nairobi, soo saa qaxooti maxaa ka reebi ya lacag bay bixida. Runtii markii loo kaco, annaga kulli Kenyaan baana sooma. Dhibaatada u weynaadoo ka dhaca Gaarisa ahayd, Garissa University yaa suubiyey? Kenya. Soo adi Kenyan ma tihid? Falkii markii la baarayaa ahaa ma qaxooti u ahaa? Ninkii u ahaana Kenyan. From where? From Mandera. Wakiil buu ahaa, aabihiis askari buu ahaa, chief buu ahaa, ma qaxooti buu ahaa? Marka mogid waxyaala qaarkood, terrorism waa iska caalam, waa global issue, laakiin qaxooti in la dhaho wixii xun ba xaawa iska leh waa khalad. Annaga waxaan leenahay qaxooti waxaan jecelnahay inay waddankooda ku noqdaan, annagana amni ayna siiyaan.
Gartay. Bisha Juun, hay, bisha Juun.
Laakiin Marka hadalkan kuu sheegay, ani hadda dowladda Kenya markii arrintii ay dhacday oo laga hadlay oo laga buuqay, waxaa imaaday UN High Commissioner for Refugees. Markuu UN High Commissioner imaaday, wuxuu la kulmay wasiirka amniga iyo wasiirka amuraha dibadda iyo madaxweynaha. Wixii lagu heshay waxay ahayd qaxooti in la xiro sanad gudihiis, sanad gudihiis in la xiro. Waxaa la yidhi bisha lixaad 2022 in xeryaha qaxootiga la xiro. Waxaan ogahay UNHCR iyo hay'adaha samafalka inay hadda ay ku talagaleen budgetkooda inay ku eg tahay June 2022, laakiin ani weli su'aalaha ku jirta meesha ayada haska ata hadda su'aalaha animo damba kama leh. Aniga waxaan leeyahay haddii xataa la xiraa qaxootiga, saddex shay hala subiyo. Kow, xeryaha qaxootiga dadka ku jiraan hala kala saaro. Waxaa jira dad Kenyaan ah oo ku jira fara qaxooti oo og tahay, adiga hadda ila hadlaysa waxaan hubaa inaad og tahay dad dhalinyaro oo fara qaxooti ku jiraan nimay noqda, soo ma jiraan, oo reer Gaarisa County ka soo jeedaan, Wajeer ka soo, Mandheera ka imaadaan iyo Soomaali kale, soo ma faham? Dadka ayaga horta xal in loo helo, xal inay loo helo, sababta hadda exercise waa la suubiyey, 20,000 baa taallaa between Garissa and Nairobi. Dadka ayaga dowladda Kenya waxay ahayd inay sharcigooda ay siiso, soo ma faham? Number two, hadday jiraan kuwo kale oo ayagana saasoo kale ah, inay fursad kale la siiyo. Waxaa lagu qiyaasaa qaxootiga dadka Kenyaanka faraha ku jiraan ilaa 70,000. Waxaa kaloo jira dad qaxooti ah oo guursadeen Kenyaan ama Kenyaan guursadeen qaxooti. Dadka ayaga haddana waddanka sharcigiisa waxaa u bannaan in la siiyo jinsiyad Kenyaan, because odka constitutionka Kenya qofka waddanna muxuu ku noqon karaa? Inuu waddanka u dhasho, Ama inuu guur ku imaado, spouse iyo ilmahooda egan inay noqdaan. Number three, dadka markii intaa loo kala qaado, dad waxaa jiri doonaa meel u socon aan jirinba. Dadka ayaga caalamka loola hadla, laakiin sida hadda lee qaxooti waan xirana oo hadda wax qorshe oo nidaam oo disin ay jirin. Ani horta waxaan u arkaa, marka aniga waxaan leeyahay mar kastaba, qaxooti hadday dowladda Kenya xir rabta, dadka Kenyaanka meesha ku jiraan hal loo xir. Haddii kale waqtigaa la gaari doonaa, dadkaana meel ooma kacayaan maqoqowri.
Xildhibaan, su-aasha kale, maadaama hadda halkii
Gaars ma nihin. Aniga waxaan ku idin xaqiijinaya, mas-uuliyiinta Gaars kulligoodba weydiiya, every MP, every senator, every governor, kulli weydiiya, waad ogaan doontaa cilladda meesha ka jirto. Ask that question to the governor of Garissa County. Su-aasha Cali weydiiya, because Cali baa jawaabteeda garan. Ani intaan ogaan idiin sheegi, Cali arrinta raalli kama aha. Cali wuxuu aaminsan yahay dadka faraha qaxootiga ku jiraan inay qaxooti yihiin. Taana ma soconayso runtii. Dadkaasayto waxaa ku jira ree Ijaara, ree Faafi, ree Township, ree Lagdheera, ree Balambala, nin kastaa ku jira. Waxaa ku jira ree Wajeer South, ree Mandera, waxaa ku jira Migori iyo Mombasa iyo Nairobi dad ka soo jeedaan. Marka Cali su-aasha ayada ani waxaan idin rabaa idinka naftiina, Cali naftiisa put weydiiya. Put the microphone, waryaa, what is your position on refugee data? And he will reply to you, because anaga hadda leadership markaan nahay, everybody else is in agreement dadka inay faraha laga baxo, laakiin one person by the name Cali Bunow Qorane is not in agreement.
Gartay.
That is the whole. Si bayaan oo fiican baa loo subiyey. Waxaa lagu subiyey tuulooyinka, waxaa lagu subiyey Dhadhaab, waxaa lagu subiyey Madogaashe, waxaa lagu subiyey Gaarisa Township, waxaa lagu subiyey Burra, waxaa lagu subiyey Masalaani, waxaa lagu subiyey Calinjuqur. Intaasaa lagu subiyey. Dadka subiyeen vettingka ayaa ku jiray. Waxaa ku jira amniga, nabad sugidda, NSIS, waxaa ku jira police, waxaa ku jira DMI, waxaa ku jira administration, DOs iyo administrators, waxaa ku jira odayaal deegaanka soo jeedaan. Ani waxaan aaminsanahay, aniga haddaan reer Dhadhaab, ma ogolaanayno dad naga badan inay wadannimada qaataan, sababta ay tacriir weyna gelaan, soo saas ma? Laakiin waxaan rabnaa dadkii Kenyaanka oo farahaas sabab ku galay. Marka shaqada ayada oo lasoo qabtay haddaa dhahda waxba kama jiraan, haddii la dhaho waxba kama jiraan, yaa markaa eedanaysaa? Marka intaasoo ruux ay ku jireen, yaa la eedana? Haddaa dhahda shaqadii la qabtay waxba kama jiraan, eedda waxaa iska lahaani DC-ga kowdhe, DO-gi, chiefki, NSIS, D police, DMI, kulli ayagaa iska lahaan. Marka kuwa eedays adoo dowladda, yaa eedda iskale? Markaa eed yaa lahaan? So un dowladda ma haddana. Macnaha arrintan aan sheegay waxaa weeye, arrintan waa arrin bilcakis ah. Macnaha eedan la sheegahaya waxaa dowladda nafteeda haddana bay ku soo noqon. Laakiin calaa kulli xaal baan idiin sheegay, aniga halka fariintan qaatay, qaxooti haddii la xirana waa la xiri karaa oo waa kambi waa la xira, laakiin dadka meesha jooga meel ay u kacaan ma qowrici, waqti baa la gaari doona, ma qowrici dadkaasi taseed yeeli. There's nothing you can do. Marka aniga waxaan leeyahay, dowladda Kenya hadday dhab ka tahay inaad xero qaxooti xirto, waddada ay raaci karto waxaa weeye kuwa Kenyaanka ka saaraan, kuwa guur ka imaan ha ka saaraan, kuwa East Africa ka soo sida hadda Uganda, Rwanda, Burundi, ayagana ha laga saaro, because waa member state, sooma meesha rabaan bay degan. Maxaa soo hari doonaa? Waxaa soo hari doonaa dad statelesska oo meel aan u socon. Kuwa ayaga Kenya way siin kartaa wadannimo. Tanzania se yeeshe qaxootiga joogay Tanzania soo lama siin nationalism hal mar? Hadda Kenya 500,000 oo ruux maxay ku tahay haddii la siiyo Waddani? Xataa hadday ku dhibto xerada qaxootiga, haddaad wadannimo siisa, maxaa kaa dhici? 50 milyan baan hay, 500,000 oo ruux haddii lagu dhex daro 500, 50 milyan maxay la mid tahay? It's nothing really. Marka ani waxaan leeyahay, caalamka waxay diyaar u yihiin dowladda Kenya inay kala shaqeeyaan. Waxaa jirta program.